Ugu dambeyn Lafta Gareen waa laga adkaaday, waxaana Baydhabo la wareegay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Inta ugu badan magaalada Baydhabo waxaa hadda ku sugan ciidamada dowladda federaalka oo beebayaashooda, hubkooda iyo sidoo kale gaadiidkooda kala duwan markaasi wata. Shacabka magaalada Baydhabo waxay si weyn usoo dhaweeyeen ciidamada oo afarta barjaha intay kasoo galeen magaaladaasi ama dhinacyo kala duwan intay kasoo galeen gebi ahaanba daba ilaa dacal iminka la wareegay, marka laga yimaado madaxtooyadii iyo sidoo kale garoonkii diyaaradaha, halkaas oo ciidamada Itoobiyaanku ay hadda ku sugan yihiin. Sidoo kalena Lafta Gareen isagoo halkee ku sugan yahay? Qaybta dambe barnaamijka aynu kula wadaagi doonaa xaalka guud ee magaalada Baydhabana. Maantay wuxuu ahaa jawi isbedel. Dabcan waxay ahayd maalin aan magaalada laga harsan, laga seexan, dadka in badan oo kamidana aysan baqadayn, meheradaha inta ugu furan goobaha ganacsigana la xiray. Sababta ugu weyna waa cabsi dagaal oo marna la qabay, marka labaadna waxay ahayd isbedel weyn oo loo dhegtaagayay magaaladaasi. Waxaad moodaa sida markaasi loogu soo dhoweeyey ciidamada dowladda federaalka inay muujinayso in dadka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, ay si weyn u naceen madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dabcan isagu xukunka maamulkaasi hayay muddo 8 sano ku dhow, tan iyo 2018-kii. Dabcan muddadaasi dheer uu hayay waxaa lasoo warramayaa inuusan kasban qulubta shacabka, isnaceen, islamarkaana wax walba oo shacabku ay u baahnaayeen aysan ka helin, halka tillaabooyinka uu qaadaya ay ahaayeen kuwa sii kala fogeynaya isaga iyo shacabka. Taasina ay sahashay ama fududaysay in shacabku ay garab u noqdaan, jidka u furaan, soo dhoweeyaan, cunto siiyaan, hubkooda ku taageeraan ama sidoo kalena ka garab dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka. Waana midda la leeyahay way keeni kartaa dabcan guusha maantay dhacday, oo waxaan leeyahay haddii Lafta Gareen uu haysan lahaa taageerada shacabka, ma dhacdeen in Buurhakaba lasoo dhaafo, in meelo kale lasoo dhaafo, garoomada laga soo dego. Dabcan waxyaabaha ugu badan ee fududeeyey waa jacaylka ama waa jacayl aysan shacabka u qabin dabcan habka xukun ee madaxweyne Lafta Gareen. Qodobkaas qodob dheh. Haatan gacanta dowladda ayay Baydhaba gashay, Koonfur Galbeed oo dhan waxay ka dhigan tahay sidaas in xukunkii maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen karkaarada loo weydaariyay, islamarkaana maamul cusub uu dhashay, dowladda federaalkuna ay nidaamyo cusub iyo maamullo cusub ay dhisi doonto ee maalinta soo socdaha soo socda ay madaxweyne doorashadii sidii madaxweyne cusub halkaasi loo geyn lahaa ay ka fikirayso. Qodobkaasi qodob. Dabcan waxyaabaha kale ee ilaa iyo iminka iyadana la hadalhayo waxaa ka mid a in wafuud dowladda federaalka ay soo socdaan. Waayahay, marka arrimahaas oo dhan ay dhacaan, Lafta Gareen xaggee jooga? Lafta Gareen marka hore waxaa la sheegayay inuu baxay, laakiin waxaynu soo xaqiijinay inuu ku jiro gudaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halka uu ku xajiro ciidamo Etoobiyana ay ku hareereysan yihiin, amnigiisana ay sugayaan, isaguna uu doonayo hal mid oo ah inuu waddo ammaana uu ka baxo, uu ku baxa la siiyo magaalada Baydhabo uga baxo. Waddadaasi waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa waddo ah in guud ahaanba waddanka Soomaaliya inuu ka baxo loo ogolaado, uu ka badbaadana dowladda federaalka. Dabcan wuxuu leeyahay Kenya ama Etoobiya ama meel kale diyaarad aan ku taga hala isiiyo ayuu leeyahay. Ciidamada Itoobiyana wuxuu leeyahay gacantiinu yaysan gelin, yaana laygala shaqeeyo sida aanan gacanta dowladda federaalka u galeen. Marka ma ogin wuxuu samayn doono, laakiin ujeedka ugu weyn waxa weeye isagoo in waddanka ka baxo, halka dowladda federaalkuna ay leedahay waa in gacanta naloo geliyo, Muqdisho aan geyno. Haddii Muqdisho la geeyana waxay u badan tahay in xabsi guri la gelin doono, sidii Mukhtaar Robow oo xabsi guri u ahaan jiray xilligii madaxweyne Farmaajo, isaguna xabsi guri u ahaan doono. Sidoo kalena taliyihii ciidanka asluubta, taliya Shubka, ayaa isaguna xabsi guri ku ah Muqdisho, dabcan halkaasna ku xaraysan. Dowladda federaalku maantay si guud ayay ula wareegtay magaalada Baydhaba. Haatanna xaaladda magaaladu way kacsan tahay, jawigeeduna waxaa moodaa inuu si tartiiba usoo laalaabanayo. Dowladda federaalku waxay sheegtay in magaalada si guud gacanta loogu dhigay. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka waxay ku tiri nidaamka Cabdicasiis karkaaradan weydaarinay, wadada Muqdisho iyo Baydhabo isku xirta waa isku furnay. Waxaa kaloo ay dowladda federaalku tiri dabcan waxaanu guulahaanu dhan ku gaarnay garabka shacabka iyo sida shacabku noo soo dhoweeyeen oo qeyb weyn ka ahayd ayay yidhaahdeen. Dowladda federaalku sidaas ayay leedahay. Dabcan maalmo ayaa loo dhegtaagaya waxa Baydhabo ka dhici doona. Maalmo ayay ciidamada dowladda federaalku soo gurguranayeen, maalmo ayay Baydhabo kasoo socdeen. Dad badan waxay lahaayeen haddii Lafta Garin uu awoodi waayey meel Baydhabo ka baxsan inuu uga hortago ciidamada dowladda federaalka oo kula dagaalamo Baydhabo, haddii la isku soo galo ama la isla soo galo, waxa dhici karayba waa waxa maanta dhacay oo ah in gacantiisa ay Baydhabo ka baxdo, isagana sidaasi looga adkaado. Arrintaasaa la filayey, wayna dhacday dabcan sida muuqata. Waxaa la filayay inuu samayn doono wixii uu sameeyey Axmed Madoobe oo Kismaayo, iyadoo ay ciidamada dowladda federaalku rabaan inay tagaan, intii laga hortegay markay Raskamboni ka degeen Intay Jubbaland ugu tagtay indhaha ay ka jaftay, kadibna ay halkaasi mid dhintay, mid dhaawacmay iyo mid cararay ay ka dhigtay. Dabcan sidaasoo kale ayaa markii hore lalahaa way samayn doontaa, laakiin taasi ma dhicin. Waxayna u muuqataa in Lafta Gareen haatan uu daayey dadka Koonfur Galbeed ama uu sidaasi xukunkiisii uu kusoo afjarmay. Aad baa dadka badankooda usoo dhaweynaya. Maxaa haddaba tahay arrintu? Waxa ugu weyn waxaa laleeyahay Lafta Gareen waxa ugu weyn ee maantay sababta u noqday in sidaa fudud looga adkaado waa in dadka Koonfur Galbeed ay si weyn markaasi uga soo horjeedaan oo uusan kasban dadka gaajaysiiyey, xukunkii iyo kuraastii ka boobay, la tashiya aysan jirin, odayaashii dhaqanka aqiyey, isla markaana wax walba oo dadka taladooda uu dhageysan waaye. Waana waxaa la leeyahay madaxweyne kasta oo sidaa sameeya halkaanu ku socda, ama madaxweyne federaal ha noqdo ama mid maamul goboleed ha noqdo, shacabku haddii garbihiisa taagan yihiin baa laleeyahay maamul markaasi jira waa sida dhici karta. Tusaale waxaa loo soo qaadanaya oo laleeyahay haddii sidaan hadda wax ku socdaan ay kusii socdaan, meelo kale ayay sidaas ka dhici doonta, sida dabcan Puntland iyo maamulada kale ee dalka ka jira, oo ah baa laleeyahay in madaxweynuhu uu go'aamada keliga gaarayo, talada uusan shacabka wax ka siinayn, dadka wanaagsan uusan xilaal siinayn, kuwa ugu liita talada loo dhiibayo. Dabcan arrimahaasoo dhan oo Puntland, Jubbaland iyo meelo kala duwan oo wadanka ilaa dowladda federaalka kusoo badanaya, waxyaabahaasoo dhan waxaa leeyahay waxyaabaha keenaya in shacabka iyo dowladdu sii kala fogaadaan, shacabkuna mar walba ku ducaystaan Ilaahay inuu isaga dhaafiyo qofkaasi markaasi xukunka haya ee sidaa ku samaynaya. Sidoo kalena ay shacabku mar walba ku ducaysanayaan in dabcan isbedel yimaado, qofkii isbedel ama ciddii isbedel wadana ay u helin doonaan ama doonaysa in markaas nidaamkaa jira meesha laga saaro. Dabcan waxyaabaha markaasi hadda loo dhegtaaga waxay tahay dowladda federaalku maamul noocee ayay Koonfur Galbeed u dhigi doontaa? Ma mid tala iyo tusaale iyo wanaagga iyo wax walba oo maamulkaas u baahan yihiin ka turjumaya, mase waa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dantiisa iyo taladiisa iyo howlihiisa ka dhex arki karo oo aan waxba dhaamin markaasi kii meesha ka baxay iyo maamulkii meesha ka baxay? Dabcan mucaaradka Soomaaliya si weyn uga soo horjeesteen, u cambaareeyeen, u dhaliileen, isla markaana wax laga xumaado ay ugu tilmaameen wixii Baydhaba ka dhacay, oo ku tilmaameen duulaan qaawan loo meeldayin, isla markaana halis ku ah ee dabcan ee dowladnimada Soomaaliya burburinayana. Caalamku wuxuu ku baaqaya xaaladda in la dejiyo. Dabcan waxay arrimahan oo dhan dhacayaan ama ku soo aadayaan xilli mudaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadhay wax yar oo kooban oo maalmo ah. Laba garab baa Koonfur Galbeed ku dagaalamayay, waa garabka Lafta Gareen iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda oo taageersanaa dowladda federaalka, la jiray, la socday, islamarkaana u hilinayay. Labadaa garab bay ahaayeen. Ugu dambeynna garabkii waxaa guuleystay dowladda federaalka ee dhinaceeda ka socday. Isku soo xoori, Baydhabo maantay xaalkeedu wuxuu ahaa mid adag, indhaha warbaahinta Soomaalida iyo si weyn u qaada dhigaysa iyadana ugu soo jeeday. Waa mahadsantihiin. Aragtidiinu adinka maxay tahay Lafta Gareen iyo sidoo kale xaaladda dhacday iyo isbeddelka yimid iyo waxa taagan? Commentiga noogu qor. Adigu ma Koonfur Galbeed isbeddel baa la doonaysay mase Lafta Gareen inuu sii joogo?